Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastood joogtaan, kusoo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London. Waan idinla socodsiinaya anigoo Shaafiya. Qodobada warkaan idinku hayana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu kormeer ku tegey xero barakacyaal ay ku nool yihiin oo ku taala duleedka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa isna eedeyn waxaa u jeediyey dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya. Isla xisaabtan dhex maraya maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo shacabka maamulkaasi ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Baydhabo. Xaaskii Khaalid Mascuud oo ah ninkii weerarka ku qaaday aqalka baarlamaanka waddankan Britain Arbacadii lasoo dhaafay ayaa xaaskiisa oo hadashay markii ugu horeysay waxa ay sheegtay in ay aada uga naxday kana argagaxday falkaasi uu ku kacay, islamarkaasina ay cambaaraynayso falkaasi ay ku tilmaantay in uu ahaa mid argagixisinimo. Akhyaartana daawanaysa ee warkii caalamka intaasi qodobada ugu doorka roon weeye. Hase ahatee isagoo fidsan intaana idiin soo gudbinin, qadar xayeysiina kusoo dhowaada.
Looyarada Advantage waa looyarada ugu horeeya ee North London, waxayna idiin hayaan servisyo aada u wanaagsan oo ay ka mid yihiin haddii aad shil gashid, haddii ay dhaawac adiga ku gaaro, haddii aad gaarigaaga shil ku gashid, haddii aad shaqada shaqo ku gashid, haddii aad kuftid, haddii aad turantid iyo qaar kaloo badan. Colaas detailskaaga looyarada Advantage, 273 4 Street, Edmonton, London. Looyarada Advantage.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu kormeer howleed uu ku tegey uu kusoo eegayo xaaladda nololeed ay ku nool yihiin dad barakacayaala oo muddo ku nool xero ku taala magaalada Muqdisho duleedkeeda. Saynab Maxamed Aadan ayaa faahfaahinaysa warkaasi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta tegay xero barakac oo ku taala deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho oo ay ku sugnaayeen barakacayaal kasoo cararay abaaraha saameeyey deegaanadii ay ku noolaayeen. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa booqday halka cunada lagu kariyo ee xerada ku taala. Sidoo kale waxa uu tegay goob xerada dhexdeeda ah oo lagu daweeyo dadka ay xanuunada ay asiibaan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inay ummadda Soomaaliyeed ay wanaagsan tahay in ay iyagu iscaawiyaan si looga baxa abaarta saameysay dadka qaar ee Soomaaliyeed.
Waxaad aragtaan dadkii walaalihiin ahaay oon waayahan oo dhan idinkala hadlaayay xaaladda ay maanta ku sugan yihiin. Abaarta waddankan saamaysay waa abaar lug ku yeelatay ugu yaraan nus shacabka Soomaaliyeed dhammaantood. Dadkan aad ku aragtaan bannaanka magaalada Muqdisho hadda oo aan taagannahay, waxaa jira dad kale oo badan oo sidaasoo kale ah oo Soomaaliya oo dhan meel walba oo aad ka tilmaantidba dhibaatadaas iyo mid la mid ay haysato. Waxaan marka hore u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa jooga oo walaalahood u soo gurmaday. Sidaan u bilownay arrinka gurmadka abaaraha, cid ma baryi karno. Sidaas daraaddeed, haddii aad xoolo haysato fadlan xoolo keen. Haddii aad kiilo bariisa bixin karta bixi. Haddii aad kiilo bura bixin karta bixi. Haddii dhar badan aad haysato aadan isticmaalin qaar keen. Haddii aadan wax awoodin fadlan dadkaada u soo ducee. Maanta wuxuu marayaa dalka Soomaaliyeed inaan aragno carruur yaryar oo dhibaataysan, hooyooyin dhibaataysan, aabbayaal dhibaataysan oo u dhibaataysan biyo ay cabaan iyo waxay cunaan ma lahan. Haddii aanan dadkeenna ku kaalmayn karin inaan nafta ku celinno, dad noocee ah ayaan nahay? Maantay dad baa dhimanaya. Warbixinta aad ka fikiraysaan ha noqoto sida dadka loo badbaadi lahaa, sida ummadda Soomaaliyeed ugu soo jeedin lahaydeen dhibka meeshan yaal. Dadka Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ama gudihiisa jooga, ee guryo hoose dhex jooga, ama dhaqaale haysta ama nolol fiican haysta, waxaan idin sheegayaa saacad walba qof Soomaaliyeed ayaa khatar ugu jira inuu naftiisa waayo.
Dadka maanta raashinka la gaarsiiyey ee ku sugan xero barakaca oo ku taala Garasbaaley ayaa waxa ay gaarayeen 500. Xeradan ayaa waxaa ku sugan barakacayaal kale oo aad u badan oo ka soo barakacay qaar ka mid ah gobollada dalka, waxayna rabaan in la caawiyo oo wax loo qabto. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Isla xisaabtan dhex maraya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shacabka maamulkaasi ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Baydhabo, sida warkan uu ku faahfaahinayo Jaamac Dabaraani oo haatan jooga magaalada Baydhabo.
Maalintii saddexaad Baydhabo waxaa ka socda isla xisaabtanka dhex maraya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dadkeeda. Maanta waxaa wasaaradaha dadka ay su-aalaha uga jawaabaya waxqabadka labadii sane ee lasoo dhaafay ka mid ah wasaaradaha gaadiidka, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo wasaaradda arrimaha haweenka. Bulshada ayaa su-aalo weydiinaya marka wasiir kasta uu ka sheekeeyo waxqabadkiisa.
Biyo sufayla mayn ku faa'iidaysana, dayactir fayla mahelna, ceelalkii shaqeeyeen mayla raaysin sheegad, ceelal cusub may qodna, walaagi dowladda dhex qodi iwal hay-ada samafalka mayla raay sanooyinka laha dhaafi qoden iyo mayla raayis ummada isticmaalasi. Marka maka falan meel 300 qof ku nool haddii afar eel shan eel ay ku taalla, runtii maka falnaadaas oo xoolana lagu waraabiyo la fado, dadkana mayla raayis inay isticmaalaan la fado. Marka may diyaarinay ini mayla raayis ceelal badanna la qoda, warar badanna la qoda. Runtii mayla raayis qorshahaasna miiskan insaaran, insha Allah waqti dhowna may rajeeyaan haddii Ilaahay er inaynu qorshahaas fulina.
Way saray baabuur kasta ee South West sadiidan gobolka nool anisu madlan weele waana la koorgareeye hooba usilan adeegsada doona aniisu umatin halliga sataargadiis lan ogaada, lankilahayna lan ogaada.
Wasaaraddii inka horreeytay shaqaalo dalbatay waana qorotay ahayti wasaaradda Koonfur Galbeed maaliyadda. Wali diyaarinay shaqaalo isla markaas baahidii dad hayti ka kooban 25 qofood oo misheershon markaas SSF noo kaalmayaasu.
Wasaaradda Haweenka Koonfur Galbeed waxay u istaagtay in dhammaan saddexda gobol ay ka kooban tahay, Bakool, Shabeellaha Hoose, Baay, ay isu keenta haweenkooda, samayso isdhexgal, wax wada qabsi, isbarasho, wada shaqayn. Waxaa naga caawisay intaasna hay-ad la yidhaahdo TIS.
Kulankaasi marka uu soo dhammaaday ayaan la kulmay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Xasan Cabdi Maxamed. Waxaana aan weydiiyey bal inuu ii sheego halka uu marayo iyo sidaxay wax u socdaan toddobaadka isla xisaabtanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dadkeeda.
Jaamac, mahadsani. Dabcan dee barnaamijkan waa barnaamij aad u weyn oo muddo 5 cishaa socon doono, wuxuuna soo bilowday labadii maalmood oo lasoo dhaafay. Furitaankiisana dabcan saad ogtahayba waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya maalintii shalayto ilaa maantana wasiirada, maadaama barnaamijku uu yahay barnaamijka isla xisaabtanka dowladda iyo shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu yahay. Shalay wasiiro ay ka mid yihiin wasaaradda warfaafinta, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda haddii ala kuriyo shaqada iyo shaqaalaha ayaa bulshada la kulmay, iyagoo labadii sanoo lasoo dhaafay waxqabadkooda dabcan soo bandhigayay, bulshaduna ay isle weydiinayeen su-aalaha markaas muhiimka oo ay isleeyihiin waa loo baahan yahay. Sidoo kale maantana oo maalintii saddexaad ah waxaa si toosa hadda bulshadu ay wada sheekaysi ama xog waraysi waxyaabihii u qabsoomay wasaaradahaas ay su-aalayaan oo hadda miiska saaran wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska iyo wasaaradda biyaha iyo macdanta, sidoo kale wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda gaadiidka intaba.
Maxaa xiga marka?
Waxaan rajaynayaa inuu sii socon doono maalinta berritoole haddii Alla idmo. Maalinta Khamiistana Ilaahay idinkii natiijooyinkii iyo waxyaabihii ka soo baxay kulamadii faraha badnaa ee bulshada iyo dowladdu ay wada yeesheen maalinta Khamiista shir kale lasoo gabagabayn doono, halkaasna lagu soo bandhigi doono haddii Alla idmo.
Shaqada isla xisaabtanka la xiriirta ee ka socota Baydhabo oo ay ku xisaabtamayaan maamulka iyo dadweynihiisu waa ay sii soconayaan labada maalmood ee soo socda, waxaana lagu wadaa maalinta Khamiista ah in uu soo gebagaboobo toddobaadka ay xisaabtamayaan dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Baydhabo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa eedeyn uu u jeediyey dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Arrimaha uu ku eedeeyey waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Khadar oo noga soo warama magaalada Beledweyne.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoo ay hareer fadhiyeen qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, ayaa waxa uu eedeyn kulul dusha uga tuuray wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha Brofesor Yaxye, oo uu ku eedeeyey in shakhsiyaad aan matalayn Hirshabeelle uu ka qaybgeliyey shirar ay ka mid yihiin shirkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, taas oo laga hadlayay xuduudaha Soomaaliya. Madaxweyne Cosoble ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya uu ka codsanayo in faragelinta ay ka daayaan maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaana uu sheegay in ka maamul ahaan ay wax ka qaban doonaan faragelinta ay ku hayso wasaaradda arrimaha gudaha.
Dabcan haddaanu nimid hawada soo galnay, annagana waxaa noo muuqata oo aanu soo gaarnay inaan taabanno caqabadihii ay ka sheegan jireen oo marar badan kala soo gudboonaan jiray dowladda dhexe ayaa maanta annagana nagala soo gudboonaaday. Waxaa ka mid ah, shalay waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho shir looga hadlayo xuduudaha. Waxaanu ka daawanay telefishinada. Waxaa la yidhi dowlad goboleedyada oo idil ayaa loogu yeeray. Waxaa muxuu ahaa la sheegay in ay Hirshabeelle ka qayb gashay shirka xuduudaha Soomaaliya looga hadlayo, balse xaqiiqdu waxay tahay kama aynaan qayb gelin, nalama soo ogeysiin, nalagama tixgelin. Bal iska daa intaay, waxaa naloo raaciyey weliba masabid ah in aan ka qayb galnay oo si buuxda aan uga qayb qaadanay wadahadalladii iyo muxuu ahaa qaabkii howlaha xuduud samaynta ama xaqiijinta xuduudaha dowlad goboleedyada u dhexeeya ay u ambaqaadi lahaayeen. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, anoo rajeynaya golaheeda wasiirada cusub in la ansixiyo, waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha inaan ka biyadiidsannahay qaabka ay howlwadeennada wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ay ula macaamilaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyagoo aan annagu ognahay qaladaad fara badan oo ay galeen, balse intaa mar walba haddaanu ka celinay, haddaanu la hadalnay, haddaanu muxuu aha dhinac walba aan siniri bal un iska saxa, haddana ay muuqatay in ay muxuu ahaa arrintaa inay ka dhaga adeegayeen, balse hadda soo gaartay heer laga hadlayo arrimo xasaasi ah, kuwa oo annaga nafteenna shaki weynna gelinaya. Waxaan ognahay dowlad goboleedka Hirshabeelle khayraad fara badan inay leedahay. Waxaanu rabnaa inaan dowlad goboleedka Hirshabeelle uga faa'iideyno khayraadka ay leedahay oo ay u khayraadka dhinaca garoomada diyaaradaha ay leedahay ah. Waxaan aragnaa mar haddii shirkii xuduudaha looga hadlayo ee xasaasiga ah nalaga qariyey, naloo sheegay, balse shacabka iyo caalamkaba markhaati looga dhigayo inaanu ka qayb galnay, raallina ka nahay wixii howl ah ee meesha ka socdaa, ujeedku inuu yahay in loo soo socdo khayraadka ay Hirshabeelle leedahay. Dib isu qiimeyn samayno waxaa sababaya dhaqanka iyo ujeedooyinka aan tuhmayno inay ka dambeeyaan. Waxaa kaloo jiro shirkaa weheliya shir labaad oo ku saabsanaa xasilinta nidaamka dowladnimada iyo maamulada degmooyinka oo isagana ka dhacay Xalane. Hirshabeelle laguma casumin, halka dowlad goboleedyada kale oo idin lagu casumay. Shir Hirshabeelle kama ayan qayb gelin, laakiin shakhsiyaad aanan dowlad goboleedkiina wakiil ka ahayn, wasaarad ay ka tirsan yihiinna aynan jirin, cid dirtayna aynan jirin, inay annaga nagu matalaan oo halkaa inta looga yeero waraaq loo qoro, adigu taga fadhiiso, anaad iisoo riboorgaraynaysaa la yidhaah. De waxaan leenahay xogeyaha joogtada ah Dee ha yimaado Jowhar, madaxtooyada ha fadhiisto oo stateka anaa madaxweyne ka ah yidhaah. Haddaysan ahayn, dowladda Federaalka Soomaaliya ma ka yeelin in xuquuqda Hirshabeelle ay leedahay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaarado badan oo kale oo aan ognahay inay ayagu magaalada Muqdisho waxay doonaan iyo siday doonaan sameeyaan.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa waxa uu magacaabay guddiga abaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana uu kala diray guddi abaaro oo dhowaantan uu soo magacaabay gudoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle, kuwaas oo ka koobnaa xildhibaano iyo bulshada rayidka ah. Madaxweyne Cosoble ayaa guddiga guddoomiye uga dhigay wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle, isagoona ku wareejiyey $15,000 oo ugu talagalay in la gaarsiiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool labada gobol.
Guddiga sagaalka xubnooda waa wasiiro dowlad goboleedka Hirshabeelle ka tirsan, waxayna kala yihiin wasiirka arrimaha gudaha oo ah guddoomiye, wasiirka amniga gudaha oo ah guddoomiye ku-xigeen, wasiirka warfaafinta oo ah xubin, wasiirka garsoorka iyo arrimaha diinta oo ah xubin, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha oo ah xubin, wasiirka bii'ada iyo horumarinta reer guuraaga oo ah xubin, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka oo ah xubin, wasiirka beeraha oo ah xubin iyo wasiirka dib u heshiisiinta oo ah xubin.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV.
Madaxweynaha Somaliland Silaanyo ayaa waxaa dib uu ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib markii uu booqasho uu ku tegay gobolada bari ee Somaliland. Cabdilaahi Caydaruus Beershiye oo Hargeysa jooga ayaa faahfaahinaya.
Safarkiisa waxaa ku wehelinayay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo marwada qaranka, isagoona wafdiga madaxweynuhu horkacayo ay gaadheen gobolka Saaxil oo halkaasi ay xadhigga ka jareen mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey magaalada Berbera iyo deegaano hoos yimaado gobolka Togdheer oo ay soo indhaindheeyeen shidaal baadhis laga wado. Markii madaxweynaha iyo wafdigiisu soo gaadheen magaalada Hargeysa, waxaa xarunta madaxtooyada ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Seylici iyo mas-uuliyiin tiro badan. Xuseen Aadan Ciga Dayr oo wafdiga madaxweynaha ka mid ahaa ayaa faahfaahin ka siiyey warbaahinta waxyaabaha u soo qabsoomay madaxweynaha iyo ujeedka guud ee socdaalkooda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo safarkii 24-kii bishan oo ku beegnay maalin Jimco ah uu ugu baxay gobollada bariga dalka, gaar ahaan gobolka Saaxil, gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar, si nabadgelyo ah ayuu ku soo gabagaboobay. Qadar daqiiqadaa ka hor ayuu madaxweynuhu ku soo noqday qasriga madaxtooyada. Guud ahaanna safarkaasi wuxuu ahaa safar uu madaxweynuhu ugu kuurgelayey labada gobol ee gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar. Madaxweynuhu wuxuu soo kormeeray oo uu indhihiisa ku soo arkay howlo badan oo qarankan u qabsoomay, qaarna ay u socdaan oo ay ka mid yihiin howlihii batroolka. Madaxweynuhu wuxuu tegey oo uu maalintuu halkan ka baxay wuxuu u hoyday magaalada Berbera. Kabacdi magaalada Berbera wuxuu ku indhaindheeyey oo uu soo kormeeray dekedda, haamaha iyo mashaariicda kale ee dowladda xukuumaddu ay ka hirgelisay magaalada Berbera. Isla maalintii 25-kii madaxweynuhu wuxuu furay shirkadda weyn ee Somgas terminaalka ay ka furtay magaalada Berbera, oo ah mid ummaddan dhaxalo ah oo ka qaybgelaya kobaca dhaqaalaha ee dadka hantiilayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ay dalkooda ku maalgelinayaan. Madaxweynuhu safarkiisa wuxuu u sii gudbay magaalada Burco oo aroor hore ilaa lixdii barhkii uu maray 25-kii Sabtida. Dabeedna wuxuu tegey gobolka Saraar, gaar ahaan tuulada Xood, degmada Xayira, oo ah xarunta baadhista shidaalka ee ay shirkadda wasaaradda macdanta iyo biyuhu ay ka wado shidaal baadhista dalka. Dabeedna Burcuu ku soo noqday sidaad la socotaan. Madaxweynuhu xalay wuxuu u hoyday Berbera, saakana waan ka soo jarmaadnay. Waxaan soo marnay mashruuca biyo xidheenka Xumba Weyne ee Khaliifa Foundation dowladda Imaaraadkeena walaalana ay ka hirgelisay, halkaas oo uu madaxweynuhu warbixin kaga dhegeystay injineerada iyo shirkadda hirgelinaysa dhaamka. Waana wax lagu farxo in dhaamkii uu dhammaystiran yahay wax yar mooyaane. Madaxweynuhu wuxuu si gaar ah, anigoo afkiisa ku hadlaya, uga mahadnaqayaa dhammaan ummadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, gobolladii aanu maraynay si loogu soo dhoweeyey ee waddaninimada lahayd ee lahayd daljacaylka.
Madaxweynuhu meel kastuu istaagaba dadku waxay u muujinayaan kalgacayl iyo rabitaan.
Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxa uu ku dhawaaqay tirada goboladu ay kala heleen diiwaangelinta codbixiyayaasha. Caydaruus Beershiya oo Hargeysa jooga ayaa warkan faahfaahinaya.
Guddida komishanka doorashooyinka Somaliland waxay si rasmiya u shaaciyeen tirada ay kala heleen gobolada ee diiwaangelinta codbixinta iyo natiijada guddida komishanku ka soo saareen, iyagoona isla madashaasi ku shaaciyey in bisha Abriil 29-keeda oo ku beegan maalin Sabti ah ay si rasmiya u bilaaban doonto qaybinta kaadharka codbixiyaha.
Tiradaasi waxay isla bedeli kartaa kaadharka la qaatay. Hadhow markaynu kaadharka goobaha geyno ee kaadharka soo noqdaa, liiska kama dambaysta way ka baxayaan. Gobolka Awdal guud ahaan waa 147,031. Borama waxa weeyaan 90,469. Saylac waa 26,547. Lughaya waa 15,185, halka ay Bakina tahay 14,830. Gobolka Maroodijeex waa 312,634. Hargeysi waa 222,975. Gabiley waa 58,087. Balligubadle waa 14,757, halka ay Salaxlina ka tahay 16,815. Aynu u sii soconno bari, waa gobolka Saaxil. Waxaa caasimadda iska diiwaan geliyey 63,831, halka Sheekhna ay tahay 15,011. Wadarta guudna waa 78,842 gobolka Saaxil. Guud ahaan Togdheer waa 178,506. Burco waa 144,959. Oodweyne waa 23,614, halka ay Buuhoodana ka tahay 9,933. Gobolka Sool guud ahaan waxaa iska diiwaan geliyey 71,096. Waxaa iska diiwaan geliyey Laascaanood 29,558, Caynaba 31,052, Xudun 5,341, Taleexna 5,145. Waa 85,222 guud ahaan gobolka Sanaag. Waxaa iska diiwaan geliyey Ceerigaabo 50,432, Gar Adag 12,203, Ceel Afweyn 17,962, halka Badhana ay tahay 4,625. Tirada la qabtay ee ku celcelisay waa 34,086. Bisha Abril maalinta Sabtida ah 2017-ka ay bilaamayso kaadh qaybintiiba ayaa ka bilaamaysa, inay ka bilaami doonto gobolka Awdal, Saaxil iyo xeebaha gobolka Sanaag.
Geesta kale, asxaabta siyaasadda dalka oo ku sugnaa madashaasi guddidu kaga dhawaaqaysay tirada dadka isdiiwaangeliyey waxay si weyn u soo dhoweeyeen go'aankaasi ay soo saareen guddida komishanka doorashooyinku, iyagoona ku bogaadiyey tallaabada ay qaadeen.
Aad iyo aad baan commissionka ugu mahadnaqaynaa diyaargarowga fiican iyo timelineka doorashooyinka iyo kaadhbedelka ay sameeyeen intaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waananu ku hambalyaynaynaa, waananu ku guwaabeynaa hawshaa baaxadda leh ee ku soo fool leh in uu Ilaahay nagala gacan qabto.
Waxaan ku hambalyeynayaa guddida doorashooyinka qaranka jadwalkan quruxda badan ee ay soo jeediyeen ee isugu jira kaadh qaybinta kuna siman ilaa iyo muddada doorashadu ay dhacayso, maalinta ay dhacayso. Shaqo weyn baa dhacday. Waxaynu ilaahay ka rajaynaynaa sidaa uu qorshuu yahay inay u dhacdo.
Doorashooyinkii iyo diiwaangelintii oo wakhtigoogii ay komishanku cayimeen, inkastoo horeba u cayimeen, maanta waxaan rajeynaya inay tani noqoto tii runta ahayd ee lagu shaqaynayay.
Wacyiduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Labada maamul ee ka arrimeeya degmada Gaalkacyo ayaa maanta waxa ay ku wareejiyeen geel qoys horey geelaasi looga soo dhacay, sida uu ku faahfaahinayo Sayid Cali Taatiko oo nooga soo warrama magaalada Gaalkacyo.
Maamulka degmada Gaalkacyo ee dhanka Puntland iyo Galmudug ayaa waxa ay maanta la kala wareegeen xoolo dhowaan laga soo dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo, iyadoona dadaalkaasi xoolaha lagula soo kala wareegaya ay qayb ka yihiin sidii magaalada Gaalkacyo nabad loogu wada noolaan lahaa.
Waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo weliba guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Galmudug, iyagoona sheegay in mar walba loo baahan yahay sida xoolahan la dhacay loola kala wareegay loo baahan yahay in la isaga kaashado dhinaca amniga iyo dhinacyada marka ay mid ka mida uu dembi galo uu ku cararo dhinaca kale in la iska kaashado sidii loo soo qaban lahaa.
Geelaasi tiradiisu waxay ahayd 10 neef oo geela. Hadda waxaan wareejinaynaa 6 neef oo ka mid ah. Afartaa neef oo ka maqan mas'uuliyaddooda annagaana laga rabaa ka maamul ahaan. Haddii isagoo nool aan keenayno iyo haddii isagoo qaansheegad ah aan keenayno, taa annaga maamul ahaan labada maamul baa ka xisaabtamaya. Annaga reer Mudug haddaan nahay geelaan isu celinaa, laakiin dhiigga ragga waxaa moodaa inuu aan geeli ka hoos marinay. Waa inuu qofka dhintaay noqdaa wuxuu ku dhintay, waa inuu noqdaa wax qofkii dilay abaalkiisa la mariyo. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino qofkii qof dilaa inuu rasheer noqdo meel kasta uu joogaba, sidii geelaan looga soo dhacay ama lasoo qabto ama uu ku jiro carar iyo baqdin. Insha Allah marka annagu diyaar baan u nahay inaan fulino, waana ballan qaadaynaa.
Waxaan maleynayaa maalmo ka hor meeshaan xabadda isdhaafaysay oo meel dhiig badan ku daatay oo lagu dagaalamay, saanay ku fiicneed in layskugu yimaado, in dad lagu dilo ma dhammayn. Maantan waxaan u malaynayaa xoogaa aan waddadii saxda ahayd inaan ku soo laabanay aad moodaa. Haddii hal la kala dhaco xabadda in hore laga bilaabo wax muhiima maaha, wax biniaadanka anfacayana maaha. Geelu dadka inuu ka qiimo badan yahay baa moodaa markii Mudug la joogo. Haddii geel la dhaco magaalada dhan waa sharqamaysaa, geel baa la dhacay, geeli ha la soo celiyo, geeli geeli geeli. Geelu suu ugu qiimo badan yahay biniaadamkaa ka qiimo badan geela. Sidaa geela loo ixtiraamayo si ka fiican nafta biniaadamka ha loo ixtiraamo. Nimankana wanaaggay sameeyeen waanu uga mahad celinaynaa. Maamulka iyo dadka shacabkaaba way wada shaqeeyeen. Haddii baadina soo gasho tuug la waayi maayo oo tuug wax soo dhaco, inaannu saasoo kale odayaasheenna iyo maamulkeennu iska xil saarno.
Dhanka kale waxaa isna warbaahinta la hadlay mid ka mid a dadkii xoolaha laga dhacay, isagoona maamulka degmada Gaalkacyo ee labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland booga mahadceliyey sida wanaagsan ay dadaalka u geliyeen sidii xoolahaasi ay dib ugu soo laaban lahaayeen gacantiisa.
Marka waxaanu leenahay maamulka, war maanta waxa muuqda caaqibo wey. Waxaana labadaan suuri doonin haysallaynina. Waxaan leenahay maamulka, war ula dhowaada sidaad maanta wax u kala wareejiseen nabadda iyo haddii magaalada in laysku furo ula dhowaadaanu leenahay. Haddaannu annagu shacabkeenna oo odayaasheennahay, war gacan baan idinku siinaynaa, diyaar baan u nahay in haddii idanka nabadgelyadaas aan ka qayb qaadano. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, waan idiin mahad celinaynaa, khayrna Allah idin siiyo, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Sida Cali Cali Nuur Cabdise Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Guddiga abaaraha ee degmada Goldogob ayaa iyana waxa ay gargaar cunto iyo biyo dhaamiska isugu jira waxay gaadhsiiyeen dad abaartaasi ay ku waxyeelaysay deegaankaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Ciise Xasan Ciise oo nooga soo warama magaalada Goldogob.
Guddiga abaaraha iyo biyodhaamiska degmada Galdogob ayaa gargaar raashin, biyo iyo gogol isugu jira waxa uu gaarsiiyey kaam cusub oo dhowaan laga hirgeliyey duleedka degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Kaamkan ayaa la sameeyey kadib markii ay soo gaareen degmada boqolaal qoys oo ka mid a dadka ku xoola waayay abaarta, kuwaasi oo ku soo cararay duleedka magaalada iyo daafaha ceelasha biyaha ee degmada Galdogob. Waxaa jira dadaallo xoogan oo loogu gurmanayo dadka ku xoola waayay abaarta. Guddiga abaaraha iyo biyodhaamiska ee degmada Galdogob ayaa raashin ururin ka bilaabay xaafadaha magaalada Galdogob, waxaana ay raashin, biyo iyo gogol u qaybiyeen in ka badan 60 qoys oo ka mid ah dadka ka soo cararay dhibaatada abaarta. Ugu horrayntiina waxaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan raashinka ah iyo cidda la gaarsiiyey Sheekh Axmed Xasan Ciise oo ka mid ah guddiga abaaraha iyo biyodhaamiska ee degmada Galdogob.
Inaan saakay soo booqanno kaamkan oo ah runtii kaamkii ugu horreeyey oo ay degaan dadkii ay xoolihii ka soo dhammaadeen. Kaamkan isagaa waxaan booqasho ku nimid maalintii Jimcada ahayd baan nimid. Alxamdulilah, waxaan qiyaasnay qaabka ay meeshaas ay noloshu uga jirto. Saakii baa qorshahayga Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenay. Waxaan meeshaan ugu nimid 60 qoys oo dadkii xooluhu ka soo dhammaadeena. Waxaan siinay 60 kaar.
Waxaan rabnaa qoys kastaale inaan guddoonsiino wixii aan u wadnay oo ah alaab dhowr shay isugu jidha: sonkor iyo bariis iyo bur iyo caanaliide iyo xoogaa aan badnayn oo maacuun ah iyo baasto iyo saliid iyo caleen iyo qof kastaale bacdhara wax unbaa ku jira, dhowr labis, dhowr isku joog baa ku jirta. Marka nasiibkood weeye qof kastaale wuxuu uga soo baxa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dadkii alaabtaa la baxay ka abaalmariyo. Waxaa laga soo aruuriyey xaafadaha degmada ayaa laga soo aruuriyey. Raggii dhallinyarada ahaa weeye ragga meeshan jooga ee ardadii iskoolaadka iyo macaahidda si gaara waxa u shaqeeyey. Ilaahay khayr ha siiyo subxaana wa tacaala maxadka Imaam Albukhaari, maamulkiisa, macallimiintiisa, ardadiisa, dadka muslimiinta ah ee walaalahood wax siiyeyna, oo qof saliid siiyey iyo qof raashin siiyey iyo qof dhar siiyeyna iyo qof lacag siiyeyna, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Waxaan sidoo kale wadnaa biyihii, maadaama meesha dad badan ay degan yihiin oo laga yaabo biyuhu inay waxyaalaha cariiriga yihiin. Waxaan saakay ku shubnay booyaddii ugu horreysay. Insha Allahu tacaalaana waxaan rabnaa meesha biyuhu inaanay ka goynin xilli kastaalo ay tahay. Waxaan Ilahay ka baryaynaa subxana wa taala in roobna siiyo.
Awalan Ilaahay waa mahad iskale isukaya keenay intay aan meesha isugu timid. Wax hadda wax loo qabanayana waa dadka ehelka oo isu yimid oo meel walba ka kala yimid. Goldogob iyo aaggeeda keliya ma ahane, macal ismaamulka Itoobiya iyo gudaha hoosaa dadku qaar ka yimid oo xoolihii ku dhaafeen. In wax la tarana waa muhiim. Idinkana waxaan leenahay wixii laydin soo gaarsiiyey sidaas aan buuqa lahayn oo dhibaatada lahayn in laynkugu qaybsho ku kalsoonaada, waana idinku soo noqnoqon doonaa mar walba. Ilaahayna roob khayr qaba Ilaahay hana siiyo. Baahida Ilaahay baa feydi kara, aadama baahida ma feydi kara. Ilaahay roob hana siiyo. Intaasna baadad leenahay.
Qaar ka mid ah dadkii deeqda la siiyey ayaa ka mahad celiyey gurmadka loo sameeyey, waxaana ay Allah ka baryeen inuu siiyo raxmaad ay ku diirsadaan.
Gacalku waxa uuna siiyey, Ilaah baan ku mahadinay iyo iyagaba. Waxaa nala siiyey dharkii, waxaa nala siiyey raashinkii, waxaa nala siiyey biyihii. Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ilaahna waxaynu ka baryaynaa madar khayr qaba oo lagu kala fadhiisto oo aan aafo lahayn baanu Ilaah ka baryaynaa.
Marka hore Ilaahay baanu ku mahadnaqaynaa, marka labaadna walaalaheenna noo kaalmeeyey annagoo abaaraysan oo soo qaxanay oo xoolihii naga baaba'een, kaalmaha ayna soo gaarsiiyeen iyo raashinka saaka ayna siiyeen iyo biyihii waa ku mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Ugu dambayntiina dadka soo barakacay ayaa wajahaya xaalad nololeed oo adag. Waxa ay ka soo falaaxasheen gebi ahaan xoolihii ay ku tiirsanaayeen, waxaana ay gabaadsanayaan guryo ka samaysan baca iyo cooshado. Waxaase ay maanka ku hayaan inay mar un ka gudbi doonaan dhibaatadan ay abaartu ku hayso. Ciise Xasan Ciise, Somali Cable, degmada Galdogob.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa waxa uu xadhigga maanta ka jaray goob ganacsi oo laga fuliyey magaalada Garoowe. Waxaa warkaasi faahfaahinaya Siciid Sona oo nooga soo warama Garoowe.
Xaruntan ganacsi oo lagu diyaariyey noocyada kala duwan ee macmacaanka iyo cunooyinka waxaa laga furay jidka 30-ka, gaar ahaana qaybta hoose ee Hotel Marwaas oo wax yar u jira shirkadda korontada ee magaalada Garowe. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa xariga ka jaray, waxaana uu ammaanay ganacsatada daljoogta ah oo uu tilmaamay in sanadihii dambe gudaha magaalada tan Garowe iyo guud ahaan deegaanada Puntland ganacsiyo kala duwan ay ka hirgelinayeen oo casriya, maadaama xaruntan ganacsi ay furtay Sundus Axmed Shire oo ka mid ah gabdhaha dhallinyarada ah ee daljoogta ah ee ku nool magaalada Garowe.
Waxaa maanta xariga laga jaray meheradan Garoon Sweets and Coffee Restaurant. Ilaah xamdigiis, Ilaahay wuu noo fududeeyey furitaankeedii. Gudoomiyaha maanta galabta xariga nooga jaray. Adeegyo kala duwan baa meeshan laga helayaa oo magaalada kuwa ay hayaan iyo kuwa ka casriyeysan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan kusoo dhaweynaynaa shacabka Garowe, shacabka Puntland guud ahaan, reer Puntland oo dhan. Waxaan leenahay ka faa'iidaysi wacan Garoon Sweets and Coffee and Restaurant. Kusoo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadba, adeeg gacmo furan iyo shaqaale customerkii tixgelinaya.
Aad waxaan ugu faraxsan lahay galabta inaan xarig ka jarno xaruntaan aad u jeedaan oo aad quruxda iyo qiimaha leh, oo aan odhan karno waxay ku jirtaa xarumaha ugu horreeya ee casriga ah ee sannadahan dambe laga furayay magaaladan caasimadda Puntland ee Garowe. Xaruntan waxaan umaleeyaa waa xaruntii ugu casrisanayd ee jidkan 30-ka oo dhowaan la dhisay laga furay, waana maalgashiga aan ugu baaqnay dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba Inay maal gashtaan waddankooda. Waxaan u malaynayaa hadda xaruntan waxaa iskale hablahan dhinacayga taagani. Dadku waa diyaasbara iyo daljoogo, iyagu waa daljoogtii weeye. Marka tartan baa socda lagu tartamayo qolada dalka joogta iyo dibadda, qolo kasta waxay dalka soo geliso. Waana qoraynaayoo buug iyo qalin baanu haysanaa. Waxaan leenahay tartankaas hadba ciddii iyadu dalka u faa'iido badnaata shahaadooyinkanaan siin doonaa. Waxaan aad u dhiirigelinaynaa dadka ganacsatada ah reer Puntland iyo ganacsatada reer Garowe inay horey u socdaan, sameeyaan meheradahan oo kale, kuna daydaan gabdhahan dadaalay oo dalka waxay ka shaqeeyeen dib ugu celiyey. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu khayr ka siiyo, ay noqoto meel ay ku faa'iidaan.
Qaar ka mid a shaqaalaha xaruntan oo isugu jira ajnabi iyo Soomaali iyaguna waxa ay ka hadleen waxyaabaha halkan ay laga heli doono marka ay yimaadaan, iyagoona tilmaamay in noocyo kala duwan oo macmacaanka lagu soo kordhiyey cunooyinka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نحن سعيدين بافتتاح مطعم جرون سويت، وسعيدين بلقاء الزوار يعني، واستضفناهم بأحسن دو. ونحن طبعا يمنيين ونقدم يعني أكلات يمنية كالرز الكبسة والبروست اليمني يعني ودي الحاجات. ونحن سعيدين بإخواننا الصومال أن تعرفنا عليهم، ونحن نشتغل ونعاشر المجتمع الصومالي، وشكرا على هذا الكلام.
Xaruntan ganacsi oo lagu magacaabo Garoon Sweets oo noocyada kala duwan ee macmacaanka laga helayo waxay qayb ka noqonaysaa dadaalla ganacsatada reer Puntland, gaar ahaanna magaalada tan Garowe, ay ka wadeen sanadihii u dambeeyey. Siciisona, telefishinka Somali Cable, xarunta Garoon Sweets, magaalada Garowe.
Khaalid Mascuud oo ah ninkii Arbacadii lasoo dhaafay weerarka ku qaaday aqalka baarlamaanka ee wadankan Britain, Westminster, ayaa waxa ay sheegtay in ay aada uga naxday aadna uga xun tahay falkaasi argagixiso ee ninkeedu uu qaaday, islamarkaasina ay cambaaraynayso. Hadal ay sii marisay booliiska wadankan Britain, Roy Haydar ah ayaa waxay ku sheegtay in ay tacsi u dirayso qoysaskii dadku ay kaga dhinteen weerarkaasi ninkeedu uu geystay, kuwa ku dhaawacmayna ay u rajaynayso caafimaad deg deg ah in ay helaan. Khaalid Mascuud waxa uu dilay saddex qof oo uu mariyey baabuurkii uu watay oo uu xoog markaasi u socodsiinayay. Waxaa toori uu ku dilay islamarkaasi dhinaca kalena askari booliiska ka tirsan oo markaasi doonayay in uu joojiyo ka hor intii isaga aan la dilin. Hadalladaasi Mrs Haydar ah ay jeedisay ayaa waxa ay ku soo beegmayaan Khaalid Mascuud hooyadii oo hore mar hore sheegtay inay laftigeedu aada iyo aad ay uga xumaatay ugana argagaxday kana naxday falkaasi argagixisnimo ee wiilkeedu uu geystay. Akhyaartana daawanaysaay, warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable studiisa magaalada London waan idinla socodsiinaya anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiya. Intaa haynoo joogo, inta warkan mid lamid aynu ku kulmi doona haddii Allaha awoodda leh idmana, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.